Nicimo miya adi miya?
Haa, Daahirow, Naciimo waa.
Haye Nicimo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahirow abuu, horta waan fiicannahay. Shabeelka Madow walaashiisaan ahay, hooyadiis aabihiis dhaleenoo da'di ka weyneed, ma garata?
Waaya.
Qofka horta bini'aadankana in been laga sheega xaaraam waa, ma garata?
Waaya.
Felis waa la guursaday. Faysal ka hortii laba ciyaalay wadatay. Qofka bini'aadanka horta sidiisaba reerka aad dhisaysa haddaa been ku dhisto, weligii ma taagnaana, wuu dumaa, ma garata?
Waaya.
Reerka markaa dhisanaysa horta waxaa la rabaa inaa kalmatul run aad ku dhaqantid oo daacada u hatid oo run aad ku guursatid qofka, ma garata?
Waaya.
Gabadhan iyadoo laba cunug wadatay horta ilmaheeda lambarka koowaad ee qarisa, waxay tiri waxba ma aanan dhalin.
Ayadoo laba soo dhashay.
Iyadoo laba wadato, Shabeelka Madowna raadna waan soo saari karnaa intaan wacno. Iyadoo laba cunug dhashay dhahda waxba ma aanan dhalin, ma fahanti?
Waaya.
Markay guursatay kadib ilmihii soo baxeen, ha ahaatee laguma nicin. Gabadha walaasheena ahayd, waxbay ilmihii laguma nicin oo reerka waa lagu dhaqanaya, ma fahanta?
Haye.
Qofka haddii uu daraamo badan yahay, hooyadaasaan
Naagtan anaa cadow ugu tahay, Abadaahir, fiiri, naagtan anaa sii daga, naagtan anaa cadow ugu tahay, naagta reerkeedu mise waay oo ninka ku jirtay.
Maxaa cadow kaaga ahaanay?
Hadda soo saar.
Daayro, ima qal.
Meesha maxkamad waa, warayso.
Naagtan anaa cadow ugu tahay, naagtan waa naagta reerkeedu mise markhaatiyaan u ahaa. Naagtan deji, Abadaahir, daana i rabto naagtan deji, anima iska degaya.
No. No, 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 adiga danta laga shaqaynaya waa inaan dhegeystaa haddaa bay noo sheegaysa.
Maya aab, naagtan cadow ay ugu tahay be aab, fiir, naagtan cadow ay ugu tahay, naagtan been ay sheegaysaa.
Fiiri Felis, hadday wax kaa sheegta been ka jawaab, aan isu kii dhegeysto.
Way waa ka jawaabeen wiil, habar yar, habar yar, waa ka jawaabeen.
Aab,
Sug horta aan dhegeysano.
Aniga mustaqbalkaaga dhisaya, fiiri, aniga mustaqbalkaaga dhisaya.
Naagtan Naagtan walaalkeed naagta iga furtay waaye, naagtan waa naag
Waa waa dhegeysanaynaa, isu meeshu maxkamad waaye.
Meesha maxkamaddu way dhegeyso.
Waa dhegeysanaynaa, habar yar, sug.
Waxay naagta Wixii ka jawaab haddii kale
Kiinaan waa hadlaysaa, wax walbina iyada ka dambaysa waa loogi ku soco.
Ku soco, noo sheeg Nicimo.
Marka Dairow, horta gabadhan wiilka markay guursatay waxay ay soo baxeen, reerkeeday dhaqanaysay. Kiin iyo gabadhan kiinaa horreysay, militariyaa horreysay. Military markay isguursadeen ayada iyo Faysal la isku daray, Maraykan ay aaday, wadibay u laabatay, cunugii dhashay, waa imaatay, haddana cunugii ay kaxaysatay. Faysal Kiin waxay ka maseertay gabadhanay ka maseertay intay Kiin maqneed ee Maraykanka ku maqneed uu gabadhan guursaday. Gabadhi waa la guursaday.
Ah, ila naagta Kiin military marka Kiin ma waxbay dhashay?
Wiila u haysaa Faysal.
Haa, Kiinna wiil bay haysaa.
Gabadhaana wiilay haysaa. Kii Kiin aaweynoo kiina horreysay, asoona naa qabinoo Kiin uu guursaday.
Haa.
Bahweentay ahayd Kiin marka markii hadda
Meesha waa la qaranaya, waxay igu tiri weligay qof wax uma dhalnay, igu tiri kawarkiin kiin waa nahaabad.
Milatari markay madaxa derbiga ku garaacaysay.
Faanaa ilmahayga ma qariye, waxaa qaldan.
Waxaa tiri ninka jooga Swiiska iga dhalawriyaa.
Fiiri, military-
Ma anaa ku dhahay ilmo ma dhalin? Aniga boqorkayga waan ku faanaa, ma qariyo, Daahir waa iga dhacday.
Ninkii Swiiska
Imaqal Dairow.
Iska degaya ani mafahant.
Dairow, anaa runta kuu sheegaa, imaqal.
Maxaa runta waa ka carare runta.
Kiino.
Aab, naagtan anaa cadow ugu tahay, naagtan waa ninka naagta igu dirtay, ninka iga furtay waay naagtan adiga ii soo qabtay.
Fiiri, aniga Dairow, Dairo.
Felis, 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 ganac kuu qabtaa rabtaa mise been rabtaa inaad kugu qabto?
Dairow, ani gabar Soomaaliyeedaan ahay, aboo, imaqal.
Naagta anay usoo caan bixirtaa fiirs raadis waay naagtan aab, wallahi naagtan waa naagta ninka iga furtay, adi anin markaa lifti waa hadlaaya.
Fiiri, fiiri, haddaa rabta hoos oo degi kartaa, sababtoo ah waxaan rabaa marka qofka wax u qabanaa runtiisina ogaado. Ana haddaa been sheegaysa maku taageeraya, haddaa laakiin run sheegaysid.
Been naagta aab.
Daahir. Daahir.
Fiiri.
Daahir, fiiri Daahir, gabar Soomaaliyeedaan ahay.
Kuwiinay markay dhammaysato u jawaab.
Mas-uuliyad baan ahay.
Haddaad dhigtid beenta waa kuga caddahay hadalkee isku cadaynaya u jawaab.
Imaqal. Imaqal abaaye macaanay iyo Daahirow, ana qof weynaan ahay, masuulaan ahay, xaquuq gabar dumara inaan ku tunto ma rabo. Aniga gabadha aan dhalay waa la guursaday, gabaray dhashay way ii joogtaa, qof yar ma ihi, mana rabo inaan qof binow aadan oo insaan ah inaan been ka sheego ama reerkiisa aan ku tunto. Waalidiinteeda inaan inta soo saaro oo Felis codkeeda aan dhegaysiiyana aadaan u jeclaan lahaa. Kiin markay milatari madaxa darbiga ku garaacaysa, milatari way masiirsaneed. Waxay imaatay gurigeediioo naagtan degan, maxay aheedoo lagu qabo oo la guursaday, saa ay tan waan
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Milatari waa la sasabay, xalfadaa loo dhigay, tolkaa qabteen, ilma adeeraan nahay. Milatari waa la qabtay, xalay dhinac uma nuxsan kartid, raac ninkaan. Kadib way waatay ay maxay aheedoo isku dhaceen, waxay soo istaagtay ama naagta ama ani, saas miya ahaa. Gabadhan maxay aheedoo ii sheeg sidii ku kala tageen wiilkii asagoo Kiin dejinay ah gabadhan la furay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa iga sarreeyaay. Yaa 2 beri kadib $50 ay qaadanaysa. Maaseedyadii lacagta ay ku qaadanaysa oo Hormuud loogaga diray, lambarkeeda, magaceeda Falis Cali maxay aheedo ah loogu daraa, magaceeda saddexaad way taqaanaa oo Daahir oo maxkamadda aan keenaa. Qofka bini'aadamka oo insaanka inaa been ka sheegto xaaraan waa.
Ani biilka ma hadlin, fiiri, aniga marka uurka lahay kama hadlin, yaray.
Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, imaqal, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, Daahirow, imaqal.
Okay, Jooji marka, jooji Nicimo hadalka, jooji, jooji.
Daahirow, imaqal, fiiri Daahir, horta rasuulka sal Allahu calayhi fiiri.
Aayada.
Nicimo, stop. Stop hadal.
Adi aamus, aniga hadle.
Jooji. Maxkamad waay.
Qofka iga tuur, aaba Daahir, fiiri.
Sug, sug, qofka laba dhegeyso.
Aaba hadda kama hadlin hadda.
Tuur maxay tahay? Meesha qolka maqolaa ada leedahay miyaa tuur markaa leedahay?
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Odadan ku Imaqal.
Felis Cali, waxaan ku weydiinaya. Felis Cali, dhegeyso.
Fiiri, iyadoo oynaysa markaan ku arko social mediaha, markaan ku arko waan wace Felis, codadkeeda haya waan kuu soo diraa.
Felis Cali, su'aal ka jawaab. Naciimo, mudgal, Naciimo, mudgal.
Raadnaa waan kuu soo diraa.
Lagu jawaabay mud kuu gal marka Farxiya baaye.
Naciimo, aamus. Naciimo, aamus. Naciimo, aamus. Naciimo, aamus, aamus. Waxaan ku weydiinayaa Felis Cali, inaad laba cunug oo hore soo dhashay markaad guursaysa Shabeelka Madow, run miyaa mise waa been? Ka jawaab. Waxba hayna caddayn. Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab. Ka soo bax teleefoonkee, ka jawaab. 10,000 iga bixi rabtaa hore, been been, 10,000 iga bixi rabtaa.
Adkaat, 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 haa, asaadiisage.
Ani waa la isiraya, ani waa manuuri, ani waa la baabaashay caawa runta kale ogaaha.
Waa lagu Waa lagu tashaday, waa lagu tashaday.
Nacala TikTok.
Aniga waxay leedihiin ha, oh my God, asawda qoraysiin.
Waxaan la yaaban dadkan qof Ilaahay yaqaana kuma jira miyaa Soomaaliya?
Aniga waa baaba'ay, aniga waa manooli, aniga waa iska joogaa. Aniga waxaa aragteen digirtan cunay iyo korkayga weyn aa aragteen.
Daayro, deemaa haya haddaad iga sugayso cadeeman oo codad eh. Markaan wacayaan ku idhi, war Felis, maxaa kuugu dhacay? Ninkaan la sheegaya maxay tahay?
Aaba Daahir, fiiri, dhegeyso, ani qofka iga dhegeysta.
Baraankiaan ku samaynayna codkeeda duubnaa ku haya.
Iga xun dhegeysta.
Lacagaan rabnaa inaan ku qaadano codkaan, lacagaan rabnaa inaan ku qaadano.
Felis,
Baraangi waaye, waxba kama jiraan. Inaan kusoo caanbaxaan raba codadkeeda oo sadaa oo u hadlaysan ku horkeena. Ani haddaan been sheegay oo gabadha walaashay aan dulminana, WhatsAppka aan kugu soo diraa.
Hadda ii soo dir, hadda ii soo dir.
Dhegeysa Aaba Daahir, anigoo naagtan anaa inabaysaa wiilka aan jeclaa Macruuf. Marka i aragtay ee isoo wacday, aniga waxaan dhahay, walaalay, afaarihii ka bax, ninka haweenan jecla maanan jecla. Marka i waash wicitaan i waash waxaan u duubin anaa og, aniga waa keeni karaa. Mideeda kale, naagta waa naagta ninka iga furtay oo maaragtay reerkayga dumisay.
Laba cunugoo hore ma soo dhashay? Haa iyo may, ka jawaab.
Beenteed waa hal cunug bisa haastaa, ani waana haastaa wiilkayga. Waxba beenta iga sheegay naagtan reenaareede halaan ani horumar aan gaaray oo adiga aan ku imaaday kaxunta. Naagtan waa reenaareed ilaahay ka furtay beenaale, idaa reerkayga dumisay, idaa maaragtay inuu ninka i fur ku tashkiilisay. Ninka nin maskiin iska ahaa. Ani markaa xaamilaha waa lii biiri jiray, waa ogahay, laakiin markii oo waxaan ka hadlayay biil la'aanta, markii hadda uu imaaday asaga uu Kismaayo kusoo laabtay, akoonka asaalaha uu iga qaatay. Ani akoon haysta, asaga uu leeyahay, uu iga tagay, uu dhahay ilaa aan ka dhalayso hayso akoonkaneet, ilaa aniga shaqo ka helay aan ka baxay hayso. Sheekada dhan oo liigu furina, wallaahi oo bilaahi oo tala inta ka cadayna kiinayna way hadlaysaa. Wallaahi naagta muuta gashay, anaa hadlaya aab hadda halisi sheekada liigu furdhan haddaan sheegaya, ani isla haddaan ka hadlaya, iyada muuta gasho.
Diyaar waa, muud waa ku jiraa.
Macruuf waa soo galay.
Hal mar asr
Waa saaran yahay.
Anaa hadlayso.
Hal mar mudgal, hal mar mudgal. Horta Daahir waa ku salaamay. Gabadhan Naciime iyo family, gabadhan waa gabadh dhibaataysan, way kasoo horjeedaan. Maalintii dadkooda dhin ay kasoo horjeesteen, waxay dhahday, Macruuf waan ku jeclahe, faamligii maxaan ku dhahaa? Faamligaas mahaa sifi ani admeera on gaarno, maadaama waxaan haysan maanta. Waxaan ku dhahdaa sheekada waa prank ku dheh, haddii kale way kaasoo hor istaagaan jecelkeeni. Ma fahantay? Niyo gabadha way dhibaataysan tahay.
Haye, teleefonkeeda intee kaa soo wacdo ku dhe, Daayro?
Dadkan waa xasiliin, gabar dhibaataysan Nairobi ku nool waaye.
Haye, meeshaan ka soo waca caddeydhe, Daayro, codadkay ku heshiiyeenaan ku haya ani.
Fiiri, aamus, ana hadlay, muudgal, sama hadlin, muudgal. Gabadhani way dhibaataysan tahay, xaafadii la joogta darteed baa loo garan weysay. Maxay dhahday? Macruufo maxaan ku dhahaa maanta dadka familigii waa kuna iiraadsanayaan, maxaa sifay ku daayeen? Waa prank dhanaada sheekada wadaninay ilaa heer gaaran isguursanayna. Ma fahantay? Gabadhan caawiya niyow, dadka way kasoo horjeedaan, way fureen, waa xasidiin. Gabadh inay kugu diraan beeroon ay meel cilla ka tuurto.
Wallaahi reerkeyga naagta dumis waa naagta reerkeyga dumis waa Naciim. Wallaahi oo bilaa ilaah wiilkeyga anaas ii qaan ku dheh, waa naagta reerkeyga dumis oo ninkii ku jirta oo kiin dhahday waaye Faisal wad Faisal kiin waxa lagu furay xitaa wallaahi way qarisay naagtan. Midaada kale ani Faisal anaa jecel. Aamus Macruuf, anaa hadlaa, iska daa adi, iska daa. Ani hadda hooyada aabbahay xitaa arrinkan ma og, walaalay xitaa banaanka baa ugu sheekeeyay.
Casr muudgal marko qolka waxaa usoo qabsaday Gabadha inay dhibaataysan tahay, masaakiin iska tahay, anna wax ma haysti gabadha ninkaas.
Daahirow, lacag sheekada haddii in lagaaga qaado la rabo, ani filimka wuxuu waa caddeeyey.
Okay.
Labadan ruux waxay ku heshiiye lacag, codadkana waa kuu soo dirayaa, ma fahantay?
Okay, isug marka.
Dhegeyso.
Aabadaahir, ani lacag
Way haysaa military codadku way haysaa.
Ii baashaal.
Dee qol.
Fiiri, ani lacag ma rabin abbaay, mana tuugsada. Dhegeyso, dhegeyso, anoo xaamile eh 9 bilood.
Cali.
Aamus Macruuf abo, aamus Macruuf, aamus adig shibdha abo. Ani waxaan baraank inay in kale anaa caddeyn. Aamus naa Naciim, adi naagti waxaa tahay anaa uur leh 9 bilood joog Faisal.
Codadan ka haya, aamus, caddeynta maxkamadda horkeenaya, aamus.
Kan naa fiir, fiiri codadka kan. Aniga kuwa ila shaana baraank baa uu sheekay arrinkan abbaay, adiga kalima maahanba, xitaa hooyada ina baraank ay tahay aan uu sheekay saaxiib, ma fahanta? Ani arrinka ina baraank dad badan aan uu sheekay, adiga maan dadka oo idhahay ninka iska dhaaf, ninka ma jecesha aan uu sheekay baraank inay timooye inay baraank ahayn waa u dhaaran karaa.
Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Daahirow, ma maqlaysaa horta?
Ah.
Balaal mara mud galbay horta. Daahirow, maxkamadda annagu waan saaranahay, qaadi ka mid a maxkamadda baan ka mid ahay. Nin haddaan gabdhaha fiiriyey, gabadhan Falisa iyo gabadha Naciima ah, Naciima waxa ay ka xun tahay horumarka gabadhaas miskiinta ee Falisa.
Gal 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 mud mud halkaas meesha bagaad topigaas soo gal shaaqos maxkamadda anaa gacanta ku haya.
Anigu haddaan Xaqiiqada saxda ah.
Ama
Naciimo waa dulminaysaa adduun iyo Naciimo say dulminaysaa.
Marka gabadhaas hala caawiyo,
Okay.
Adduun iyo aakhira ma cafin doona. Midaada kale, Naciimo fiir, aabadaahir, wallaahi oo bilaa aabadaahir fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Naciimo naagtii Faisal iga furtay oo dhahday kiinay Faisal wad markuu Mareykan tagay. Xitaa kiin waa dulmi jireen. Kiin waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa aabadaahir, kiin waxaa la dhihi jiray ninkan wado, ninka wad. Ani waxay dhihi jireen waa laguma furaayo ninkanayto, kiin wuu ku dangaaraya, wuu qaadaya, markuu Mareykanka uu kusoo dacwoonaya. Wallaahi bilahi aan ku saas ay dhihi jireen, ma fahanta? Ninka aan i guursan iidaa u tashkiilis. Naciim way ogaad inuu i guursan, inaa is jecleen. Faisal waa lii dihi jiray, liima rabin ani asaga waa is jecleen, wuu i guursan. Wallahi Faisal xumaanka ma sheegay ani. Faisal inuu i furo Naciima diyaar u ahayd, wallahi markhaatiyaan keenay inuu Faisal i furo anoo xaamilo 9 bilood joogo Faisal.
Muud hala galo.
Wallahi oo billahi oo
Inta aan tiimka intaana aniga ka ahayn kiiskan kama hadli kartaan. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan kugu soo celinayaa, ninkan markuu ku guursanayay ka hor ma wadatay ilmo? Ma wadata, haa ama maya?
Ma wadanin.
Hadalka runta sheeg. Ani waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Fiiri, Ilaahay hortii ani dana kaama lihi, wax kale kaama lihi. Dadka aniga waan caawiyaa, laakiin kama aqbali karo maalin kasta inay gabar aniga inaan caawiyo oon rabo dhiigga u shubo oon ama jeebkayga wax ka siiyo ama jeeb kale wax ka siiyo ay been aan kusoo qabto. Qof dhowma karti.
May aabdaar, ani meel cidlo mali, ma ogta ani may Naciim inaad soo qabato qalda, sababtoo naag ani walaalkeed igu diri jirtay, fur jirtay, dhinac banaad filmka iga soo saartay warkeed inaa ii qaadato horta qalad waaye, ma fahmi?
waxaan rabaa- Fiiri, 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 hadalka aan kugu celina waxaa waaye, laba cunug ma lahayd markaad guursaysa Faysal?
Ani ilma hal cunug haysta Faisal aan u dhalay, cunug kale ma haysti.
Laba cunug ma haysataa oo kale?
Maya.
Ma haysato, soo maa? Okay, sababta lagu fur nooga sheekay.
Aaba Daahir, ana horta Faisal ana isaga wallahi laba ruux oo isjecel jecel isku guursanay. Faisal wallahi jecelka anaga isagana soo dhex mare, maaragtay, jecel iska wanaagsan uu ahaa, xitaa asoo i guursano ibgeli jir, khayr Allah siiyo. Faisal ana waxba kama sheegay, mana caynay. Faisal wiilkayga aabiis waaye, ma caynayo. Faisal inuu i furo Naciimo iidaa ka dambeysay, waan walaalkeed keer iid iyo asaga hal cunug oo dhexood ku jiro oo wiil Xasan laay. Aniga marka in lii furo waxaa ka dambeysay Naciimo Cabdiqeyr iyo familka oo dhanaa ka dambeeyeen. Aaba Allah u naxariisto, wuu dhintay. War ani naagtii waxaan aaba Daahir, wallahi bila wax walban qarinay aan weliga sheegay, caawa waa sheegay. Ani naagtii waxaan ahay Naciimo Cabdiqeyr aabaheeda meedkiisa oo yaal ano amul oo 30 beri dhalan oo dhiigayga hor iyo gadaal oo dhiig baxay gurigood lagu dili rabay aan dhiga qabtay markhaatiyaan keena. Naciimo caawa wax kastoo qarsana caawa banaankaan soo dhiga. Aniga wax walba oo qarsana aan qarin jiray aan caloosheeda ku haystay banaankaan keena. Kiina way ogtiina saas liigu galay. Aaba Cabdi, ani aaba Cabdiqayr meedkiisa oo yeela ina lii dili gaaray, garoomi lii soo qaato, liigu gaawan gaaray, meedka oo yeela la duugin. Waxaan ku dhahay anaa umal ee cunuga iida eedada u wato oo 30 beri bis dhalan 31 igu gelin yaa aa gurigood Naciimo Cabdiqayr aabaheed meedkiisa oo liigu dilay. Aniga ayagoo isku dhacsan oo Faisal intay lii fure, waxaan ku dhahay ayaga dartood liigu furay, lii xumeeyey, la dhahay naagta in adeertaa eh oo kiina ee Maraykan joogta ku qaado maxaa la dhihi jiray oo naagtan fur. Wallahi kiin way ogtahay, kiin wax kasta oo way caddeyn.
Waxaan ku weydiiyey, fiiri, meel kale ila aadin. Sababta lagu furo maxay ahayd? Waan ku su-aashiisan ku weydiiyey, inaan ka jawaabtaan rabaa. Meel kale ha aadin.
Sababta lii furay waxay tahay Sababta lii furay sababta waxay tahay lii furay horta kiinta run waa, waan ka dabagal, been maaha.
Waraysiga ha qaldin.
Ana qof inaa been ka sheega ma jecel. Kiin waan ka dabagal, run waay ninkan.
Asoo kiin qaba, asoo kiin qaba adaa ka daba gashay, adaa iskeentay.
Haa.
Okay.
Aniga kiin waan ka dabagalay aaba, been ma ahan, ma fahante? Maxaa la dhihi jiray oo kiin aniga igama sirta, run waaye.
Kiin adiga kaa Haye.
Haa.
Kiin baryaho kiin markaan liiqa way maseertay, may soo wici jirin, way jartay xiriirkay u jartay, nambarka sidii u taaban jirtay, way xanaaqday. Maraykan inta ay joogto kiin lamaysan hadlaynin, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, kiin waa gabar fiican, ani waxba kama sheegayay, waa iga maseertay. Markay iga maseertay waxay tiri, "Faysalow, ani naagi ani meel islama galno." Waxay tiri, "Felis ama aniga dhahday." Ninkan wuu is adkeeyey, ma firaayay, gabadhan gabar fiican waay saa. Kiin wuu caynay, wax walbuu dhahayay. Markii dambe, markii ugu dambeynta uu baxay, walaalkiis isaga kabeen oo Maraykan joogo wuxuu dhahay, "Kiin iyo faareed ka bax." Horta walaaliis dhan iyo hooyadiis dadka dhan waxay dhaheen, "Naagtan fur," alle kiinaya ku qaadaysa, naagtan fur. Ninkan wuu diiday, wallahi bila beenka mashay. Wuxuu dhahay, "Habeen ma furaay, maalin ma furaay, Felis waan jecla, uura ilaad ma furaay, fur ma furaay." Marsay u dhahay. Markii dambe maxaa la dhihi jiray, kiin waxay dhahday, "Bataatanba ani iyo gabadhan, haddii gabadhan aan dhaafeynin aniga waa i furaysaa." Faysal wuxuu dhahay, "Kiin adigu ma furay, Felisna ma furay?" "Maya, waad furi." Waxay tiri, "Waan ku qaadaa, naagtaan fur." Saas mi ahaa? Wuu diiday. Si u diiday. Markii dambe wiil asaga dhashay Maraykanka jira, Maxamed la dhahaayo, wuxuu dhahay, "Felis lama furaayo, kiina way ku qaadaysaa, labada xasa isku haysanaysaa gabadhan, maxaa dhihi jiray, Kismaayo iska joogto, kiina way ku qaadaysaa adeerta, labada xas waa qabaysaa." Haye waay. Ninkanayto nin iska shaqaysanayo uu ahaa, gaariga iska wato, khudaar ku shaqaynayay. Marka uu soo baxayana biifisahaada dhaceen, gaariga ma uu shaqaynay, ana xitaa waxaa iskala familkaa iskala cunteynayay, familkiisa iskala joogay, uuraa iskala walaca ahaa. Marka uu bixi doono 6 bilood camal aan joogay bas. Kiin Nairobi kasoo degtay, way imaatay. Waxay dhahday, maadaama ani Faisal wiilasha iyo isaga la dhashay dhankiina tashkiilan, waxay dhaheen, "Adeerteena tahay, ninka in adeerkaa waaye, naag ninka markaa Maraykan geyso, haddaa rabto naagtan ka furo, laakiin hadda naagtan furaayo leeyahay, ka leexo." Aweelo uu ku adkaystay in daba xaga dheer ay imaatay. Waxay dhahday, "Habeenaan naagtan la fura maalin, haddaa naagtaad furan kuma qaadaya," tiri. Waa isku dhex laabteen, waa isku dhex laabteen. Ninkanayto ani number uu isoo wacaa, uu ila hadlaa, wuxuu leeyahay, "Aniga kuma furay, waan ku jeclahay." Maalin kasta warka waa lii keena, maalin ala soo geliya waxaa liileeyahay, "Hoy, ninkii naagta waa isku dhegeen, furaa laleeyahay," adna isagoon uu diiday. Markii dambe anaa xanaaqay, waxaan dhahay, "Niyow, anintaa ka badan bahdilkan diyaar umihi, xaamilo ahay ana, wallahi dhiig karaa uu dhici gaar, istaal xitaa waa galay, ilaa aan ka dhal istaalan ku dhamaystay." Iyada way ogta naagta Naciimo la dhahaayo. Waa xanuunsaday aniga, kiinka dabagalaa masiirayo, waalanayo. Markii kiin way qaadi la waashay asaga, laakiin markuu baxay inay kiin qaadis iga muusan tagin. Wuxuu yidhi, "Kaar iga dhacaan soo hagaagsana, Felis waa soo laabanaa, aniga kuma furaayay, kiinna ma rabo, adaan ku rabaa, kaarkaygan soo hagaagsana, waana kuu soo laabanaa." Wuxuu yidhi, "Kiin ma raacay, haye orod baxaan," dhahay. Wallahi markuu baxay waa sagootiyey, si sharaf laan kula tagna, been waay ma dhihi karto, asagoo oo faraxsan uu bax Faysal. Xitaa dhaga dahab aan watay, waxaan dhahay, haddii wax la'aan kugu dhacdo isawcan kuu soo gadayaa. Faysal waa soo saari doona hadduu imaado, been waa ima dhahaayo. Maxaa la dhihi jiray, haye idhahay, wuu baxe. Kiin way imaatay, si warka loo wada Naciimo iyo dadka ida dhash all of them. Ani aabba been kama sheegi karo, Allah u naxariisto, hooyana waxba kama sheegi karo, laakiin familka dhan way wada jeesteen. Waxaa la naagtan waxay haysta male, fur. Kiin way calaacash, way qaalisay. Waxay tiri, "Haddii ninkan naagtan uu furayna ma qaadayo, mana qaadayo." Kiin way ku adkaystay. Saas miya ahaa? Haye. Aniga Faysal inuu i furo xitaa uu ii qari, anoo isbuuc furana lii sheegay. Waxaa isoo wacay meesha aan degnay Yoonto yallaa, meel Yoonto ila Kismaayo ka baxsana aan degnayn, Kismaayona waan degnayn, meesha u dhexeyne waa liisoo wacnaa. Ninka wuu ku furay, nin walba wuxuu leeyahay waa lagu furay. Ani ma aaminsan furay in lii furay, inka xitaa ma ogeyn. Ani marka lii furay raalli xitaa kama ahayn. Bas nin walba wuxuu leeyahay, hooyadee waa loo sheegaa, suuqa ka shaqeysa, hooyadee waa maamo iska maskiin oo meel galey wax godgod, waa loo taga, gabadhaa waa la furay. Anay imaan ma lagu furi maya, Faysal fura ma ii furta maya. Sheekada see u socot u socot, ugu dambeyn inuu i fure waa liisoo cadeeyey. Aniga waa la i furan, haddaa i furta, haddaa i furan iyo caddeey. Bis wuxuu yidhi, "Felis miya abaa intaa ka badan, aniga waa waashe, kiini adiga waa i waasheen, maskaxda liiga degay, familiga iyo macalikiin iyo macalin saddexdiina u dhexeeya waa waashe, hadda adisay jeceshahay." Faysal haddaa in nacda i rabin, aniga waan ku jeclahay, haddaa i rabin oo in nacda abow, ani ilaa hadda naceebka kuma qaadi, jecelka sare kuu guurso ilaa hadda uu ihaya. Maxaa la dhihi jiray, abow haddaa i jecleen, waxaan dhahay, runtii sheeg abaa, ani waan ku jecel, laakiin familiga iyo kiin waxaa liigu xir inaan ku furo. Ani Maraykanaan rabaa, wiil dhalinyaro ahay, Soomaaliya waa kor faaday, nin wax igu sii mala, nin wax igu tara malahan. Waa aragtay rafaadka israacaan ku jiro. Abaaya, waan baxaa, cunugaas caloosha igu wadin, haddaa dhasho wallahi inaan kugu dayaceynu dhahay, biil waa kugu siinaya, haddana akoonkayga hayso ilaa ani aan meel ka gaaro. Taliyaha waa kaala hadla, askariga taliyaha waan kaala hadla, waxaan leeyahay gabadhan ayaa laga goosanay. Naciimo ninkeeda taliya ahaa, waxaa ligama goosan, nin fiican waa ninkaas, ligama goosanay, ilaa aan ka dhalo waan qaadanaya biilkayga. Faysal Cabdiqeen ugu dambeyn wuu i furay. Nairobi aa la geeyey Faysal, gurigaa loo kireeyey. Kiin aroos bay dhigteen. Arooska waxaa bixiyay asaga walaalkiisa, lacagta kiin may bixinin, inay kiin bixisa lii sheekay, laakiin in asaga bixiyaa maqlay. Wuxuu dhahay walaalkiisa Maraykan jirta, ani wuxuu iiga sheekeynaya inuu ila rabo Faysal oo ay u fureen, laakiin asaga ka dambeeyaa maqlay furiinka. Asaga iyo Naciimo all of them way kaga dambeeyeen in reerkayga la dumiyo. Habeen iyo maalina Faysal dartiis uu oynahay, waa la wada ogyahay, ma fahamtay? Laakiin live ma keenin, TikTok ma keenin, waa qarsanaya, calooshan uu qarsanaya, sababtoo ay familkiisa iga soo horjeestay, cadow ay igu noqdeen, waxay inaan qarsado ayaan go'aan ku gaaray, ma fahamtay? Marka Naciimo waa naagta reerkayga dumisay, waa naagta. Marka
Hadda ma la qaada Faysal? Marka ma la Dhoofiyo.
Mala dhoofin. Faisal lama dhoofin.
Ma la
Sheekada waa ku wadaa. Faisal Nairobi aa la geeyey, nambaradu iga xirtay. Kiin TikTok Faisal iyo wax dhan waa lagu waa iyada kuma jigarastay. Waxa aan soo qor way arkay. Markaan Faisal erey uu isoo qor amaana u qor way arkaysa. Faisal wuxuu yidhi, walaal, ana saasaan ku jiraa xaalad adag. Kiin ninka waxay tiri, Falis hadaa la hadashid ani kuma qaaday. Hadduu hal erey isoo qor Kiin waxay dhehaysaa, Falis saas ani kuma qaaday. Hadduu ani ila hadlo dadka waxay leedahay wiilkiina saasuu sameeyey, waa la soo wacaa naagta iskaga har, naagta cunugta ay ku dhashana waa lagu haynaa, hadday soo turto waa lagu haynaa, hadday haystan waa lagu biiliyaa, meesha ka leex ay leeyihiin. Ugu dambeyn Faisal war iyo dhammaan Nairobi aa la geeyey. Kiin waxay tiri, waan ku qaadaya, waan baxayaa, ma fahant? Kiin waxay tagtay Maraykanka ku laabatay. Xagga markaas Kiin Faisal wejiga u bedelatay. Markii adi isbuuc ay wejiga u bedelatay, ninkan wuu ila soo hadlay. Falisay, aniga baayay wax walba aan kugu samey karaan noqo Kiin darteed inaan kuu furin waa la wada ogyahay, inay masiirto waa la ogyahay, wax kasta oo aan darteed kugu dhac karaan noqo, familigeena karaan noqo. Wuxuu yidhi, abaay, inaan isku noqsanaan rabaa, xiriirkeena aan dhisano. Kiinna waa i xumaysay, xaqaagaan iga soo baxay. Marka intuu ergaas ii soo sheegin, meel kasta waxaa laga dhahay Kiin way TikTok aan idinka daawanaya wixii dhacay. Anoo TikTok wixii aan arkin weli aa liisoo wacay. Ninkii naagta way ceerisayo, xaafadoodan kasoo dhex maqlay maanta gabdhihii intoo jooga. Ninkii naagta way ceerisay, ma qaadi rabto, ay xaqaada kasoo baxay. Abaay, ana xaamilo ahay, waa xanuunsanahay, xitaa dhiikar ay soo boodi gaar. Wallahi dhibaatada igu dhacday ilaah dariskayga waa wada ogyihiin. Marka anoo si iskaga murugsan oo Faisal jaceylkiisa oo anadan xaamilo ah, sii masirsan, sii rafaad, sii xanuunsan, laakiin ninka way ceerisay, ma qaadi rabto, wixii dhan meesha loo baxa liidhahay. Saas miya? Haa, bis haye aan iska dhahay. War la liisoo sheegay maalin kasta. Markii dambe live aan imaaday, waxaan arkaa Kiin iyo Faisal oo isla saaran oo ay bahdilayso, ay caynayso, ay uu adi aad leedahay gabadha xaamilada ku habaartay, asagana uu leeyahay gabadha xaamilada weli maysan dhalin, ilaa hadda uuray leedahay, waan daawanay, ilaa hadda uuray leedahay, weli ma maxaa la dhihi jiray, may dhalin uu leeyahay. Wixii oo dhan waan daawanay aniga. War iyo dhammaantiis furiinka Faisal asaga kama imaanin. Kiin inkastoo ka dambeysay ay dhahday naagta fur hadaa furaysan ku qaada, Naciimo Cabdiqari walaalaheeda ani ka dambeeyeen inaan lii furo, ma fahantay? Wiilkooda walaalkooda xitaa Qaasim Cabdiqayr Allah, wallahi maalintii guur alaabta aan soo ranay, aan soo guuray, xaamilo ahaay, wallahi been kama sheegayay, wuu igu ooyey. Wallahi Qaasim wuu igu ooyey, wuxuu dhahay, abaaye, hadda anaga Falisay ma naga tagtay? Haa abaaye, aan iscafino. Qaasim wuxuu yidhi, ani aad weligan isma dagaal, dhibna isma gaarsin abaaye, maadaama naga tagaysa aan iscafino, ma fahantay? Qaasim xitaa wuu ogyahay. Haye, midda aan ka hadlayo waxay tahay Faisal waxba uma qabo, waxba ima yeel, wiilkay aabiis waay. Naciimana waa cadowgayga. Halaan aniga horumar aan gaara haddii lacala nin igu darto meel aan degaayo ama lacag ay siinayso wax ay sameynaysa ka xuntahay. Haddaan nin igu dartana meel aan degaayo, nin lacag la aan helayo oo adi meel ay dejinaysa ka xuntahay, waa cadowgayga. Inaad soo qabato dhan ma aheen. Faisal daarta soo qaban kartaa, Kiinna way hadli kartaa. Aniga waxba oo jir waan ka hadlay. Kiin Faisal inay qaado iyan kale aniga qalbigeeda ma ogi, laakiin aad ay u ciyaartay. Waxay tiri, niyahow, codada liisoo diray ee dhaas, niyahow, adoo maanta gabar xaamilo ku tahay oo ku guursatay oo ii bahdishay oo furtay darteeda gabadh ay xanuunsan isbitaal ay jiifto, waxay dhahday, aniga kuma qaaday, berrina meel cidlaa iga tagaysaa. Kiinna waxaa laga dabagaya in lagu dangaarayo familka ay leeyihiin. Kiin ha ku qaado naagtan xun wasaqada ah, ha ku qaado Nairobi, Maraykan ha ku geyso, markay Maraykan tagtana fur.
Bes, okay, mudgal marka, mudgal marka, mudgal waxa waa dheeraad. Waaya Kiin hayo inaa ka jawaabto maarta mise
Midaada kale aabo, hal xabaa Hal xabaa
Maya, aniga waxyar inaan ku darsadaan
Naciima u gudbaa?
Naciimo Aamus kiina, hamar abaaye, hamar aamus.
rabaa, fahamta.
Naciimo gurigood weydi aabaheed oo dhintay, Allah u naxariisto, inaa aaday anoo ligi dhaarsiin guriga ligi dhaarsiin inaan tagay meedkii aabaheed iyo dad iyada iyo dadkooda ay dili gaareen, lii dili gaareen oo dad islaameed isoo badbaadiyey. Weydi inay jirto in kale taasna waan kuu sheegay.
Okay, Hadda ma lagu biilaa cunuga? Hadda cunuga ma lagu biilaa? Biil ma lagu siiyaa wiilka?
Cunuga liguma biilo.
Ha imay.
Cunuga aabiis markuu maqnaay 6 bilood ilaa 9 bilood waxaan qaadanaya biil $150. $50 ay tiri, been ay sheegtay, $50 ay tiri, 50 ma qaadanin, $150 lacag ay soo dhacaysa bil kasta. Qof been kama sheegay ani. 6 bilood ilaa 9 bilood $150 aan qaadanay. Akoontigana Faisal aa lahaa, akoonti wuxuu ahaa asaga uu lahaa, askar uu ahaa Faisal, wuuna shaqaysanay, anaa haystay. Markuu imaaday, markuu Faisal u imaaday, bishuu imaaday, akoontii igala wareegay. Markuu imaaday 2 bilow lacag ii soo diray Faisal, 3 bilow maleyna, mar $30 eh, mar 32 eh iyo mar $50 eh, saddex jeer way keeni kartaa cadeen. Saddex jeer bis aan Faisal lacag ka haya, ma fahan? Maxaa la dhihi jiray, akoontigana uu ii qaatay. Dib dambana Faisal iyo Muuse wicin, number igama qabanin. Ana shibaa iskaga dhahay wiilkay hooyo ii haysa, hadda uu ii karo nin weyn oo ordaayo waaye. Waxna iguma siiyaan, ayagana way igu deeriyaan, asagana igu deeriyey, gurigana waa liigu dili gaaray.
Okay, gal mudgal, mudgal. Hay aamsa hadlin, hay marka ku dhegeysan military, hay waxa ku tiri isku dar.
Okay, wallahi waxaan dhahaa ma garan karo ba gabadha waxay dhahaysay waa la qaadayaa iyo waxay ka sheekeynaysa okay.
Gabadhan waa naagti naagti ninkaa dul qaaday, naagti ninkaa dul qaaday wey, soo ma? Markaa sax maya?
Maxaa tiri, Daahir?
Naagti ninka kaa dul qaada wey, soo ma?
Sax.
Waa sax, soo ma? Naagta ka maseertay wey, soo ma?
Maya, aniga kama masiirinay, dhegeyso.
Waa ka maseertay, run sheeg macnaha. Naagtii aad ayaantii markaa haysatay, anigu ahaa qofka labadiina isku keenay Anigii haana eed, soo ma?
No, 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 dee dhegeyso, kama masiirin.
Ma xasuutaa?
Kama masiirinay, dhegeyso. Nin yacni naag ma jirto maanta oo yacni raalli ugu noqonaysa ninkeeda inuu naag kala guursado, fahmaysaa?
Waaya.
Anyways, waxaan rabaa waa qaadaysaa daraadeeda lay furay oo markay dhehaysay oo yacni aniga qaadis iyo waan ku qaaday waxaas iskugu imaanin, fahanta? Haddaan qaadana adeerkay macaana ii dhalay, fahanta?
Waaya.
Qaadistii waxay ka hadlaysana ma garan karo. Ani Faysal weligeen iqaad iyo kuma qaada iskuguma imaanin, fahanta?
Waaya.
Taasaan ka leeyahay. Walaahi wax kalaan dhahaa ma garan karo, fahanta?
Okay, dhegeyso, dhegeyso, qoqosha meesha ma joogto. Aniga adiga saaxiib baan ahayn, habeenka soo sheekaysan jirnay. Wiilkaaga waxaad ii sheegtay ninkii Switzerland jooga inuu dhalay oo aabbo u yahay. Sax mala been?
May, may, may.
Ninkii oo reexamar reexamarka ahaa oo cadday.
Baya, baya, baya.
Ya.
May, igama dhalinkaas.
Laakiin beenaa ii sheegaysa.
Maya, been kuuma sheegeynine. Gabar waay wiil waay maba dhihinba, gabar waayaan dhahay waaga prankeena iska ahayd, fahat?
Ha, waay. Haye, Naciima, ka soo bax muudka. Maxaa ku daraysaa, Naciima? Muudaa ku jirtaa, Naciima, muudaan ku geliyey marka hadalka ama sugaysa. Naciima, ka soo bax muudka. Sababta aad cunuga u biilo weysiin reerkiina maxay tahay? Cunug yar oo laydin dhalay, sababta aad u biilo weyseen maxay tahay? Ka soo bax muudka, Naciima, haddaa maqlay.
Yiri cunuga markay igu dayaceen xitaa anoo xanuunsankiina lacag $100 ii soo dirtay aan inta isoo wacday iyadoo i wareysanaysa seebay xaaladaada caafimaadka waa fiican ahay maxaa kaa qaldan?
Waxaa fiican ani maanta
Gal muud. Lacagtaas waa lagugu sixree, lacagtaas waa lagugu sixraya.
Boqol doolar lacag.
Gal muud, gal muud, gal. Naciima, hadal.
Waa mahadsantahay walaalkay, horta waa mahadsan tahay Daahirow. Annaga waxaan lahay horta reer la yaqaano, reer Cabdikheyraa nala dhahaa. Wiilka ay sheegaysa ku leedahay Qaasim waa ugaaska reerka. Waxaan ku hayan waa wax caddaan eh. Aniga waxay dhahday gabadha walaasha waxay ka xun tahay Naciimo horumarkey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan dhala Allaha iga qaado nolosheeda haddaan qof binu aadan reerkiisa dumaaya aan duminaya haddaan ka shaqeeyey, intaan dhala Allaha iga qaado. Tan kaloo labaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin walaashay uu lugaha jijimo ugu xiraayo oo dahab ah haddaan ka xumahayna, Ilaahay aniga hoosteeda ha iga siiyo. Walaashay inay meel degto, anigu waxaan rabaa nolosha ugu qurux badan inaan galo on dego on meel dego. Walaashayna sidii oo kale aan horta la rabaa, laakiin beenta xaaraam waa qofka biniaadanka in laga sheego. Gabadhan Kiin la dhahay ilma adeeraan nahay. Kiin markay Faysal gabadhan markay isguursaday, Kiin way masiirtay. Waa tan hadda ee kaaga sheekeynaysa ee ku leedahay
Waxay ka maseertay gabadhaana ka maseertay Kiin.
Haa, Filisay ka masiirtay.
Ha, haddana way Ingiriis kama maseernay, Spain bay sheegaysa Kiin
Kiin waxay soo istaagtay ama aniga ama Felis.
Haye.
Xaqana sidiisaba sida oo kala horeeya loo kala qaadaa, wixii runtana waa la sheegaa. Waxaa la dhahay maadaama Kiin iyo Felis ay Kiin ay horeysay, Kiinna ay taagan tahay in aniga la i furo ama in Felis la furo ma ogi, wax kaloo soconaya ma jirta. Kiin ay taagan tahay gabadhan horta saasaa lagu furay ee ku kala tageen wiilkii. Hadday ku kala tageen.
Naagta abaay waxaa tahay sixireed ii soo qorta abaay, sixireed taa waa lagu furaa naagta ii soo qorta.
Gal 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 muud muud gal, caawad miyaa ka soo dhex galay hadal. Milyan gaarsiiyo, milyan gaarsiiyo, way istaagayahay baalkee. Haye.
Marka gabadhan markii ay kala tageen, siday kuu sheegtay, nin sarkaala ana i qabo oo Jubbaland, aniga waxaan tuuladii Yoontoyan guddoomiye ka ahay. Walaashay wax alla wixii soo baxo anaa fadhigeeda ugu geynay oo qoray oo siinay. 150-ka Faysal uu ka tagay oo askariga uu ku qaadanayo uu ka tagana fartaa laga saaray simikaarka. Haddii aan micnaha annaga aan xunnahay ama qof aan qabno aan dayacayno ama aanan tixgelinaynin, kama warhayn lahayn. Soomaad fahmin? Sidii gabadha markii oo maxay ahayd oo ay biilkeedana ay ku qaadanaysay, anna wax alla wixii soo baxay ay iigu imaanaysay aan maxay ahayd oo u siinay. Waxaa dhacday Faysal inuu ayada markay Kiin xumaysay wuxuu damcay inuu ayada ku laabto. Ani walaashiis ka weynaan ahay, talada inta ugu badanna waan qaataa. Wuu isoo wac, wuxuu yiri maadaama Kiin ay i xumaysay, Naciima, waxaan rabaa inaan Felis iskaga laabto. Waxaan ku yiri haddii ay ku ogoshahay labadooda inaa mid furto ma ogi. Waxaan ku yiri islama haan kartid, Kiin hadday soo laba kaclayne, waxaa ila roon inaa maxay ahayd oo isheeg labadooda mid aad dirtid. Okay, waxay dhahday waayihuu dhahay. Gabdha ase walaalihiis e iyo waxaa isku dhaceen Filista. Filista markaa gabdhaha aniga ila dhasha waxay ku maagtay qabiil ayagoo maxay ahayd waa tii Biroola la qabtay, Biroola saan isaan gabdhihii oo dhahayan la qabtay. Waxay tiri Biroola maxaa idinka gala, Ogaadeen xunaa tihiine. Aniga marka gabdhaha Ogaadeen kuwan wada dhalna abtigayaa dhalay.
Aniga dhalashadeeda Garjin waaye, hooyadayna naag Ugaadeen waaye oo maxay Maxamed Suwiiro reer Waas Nuur ah. Waxay samaysay marka gabadhii way caysay wiilashii, gabdhihii ay caysay. Gabdhihii sheekada qabiilay isu bedeshay, Coormali Ogaadeen isu bedeshay. Gabdhihii annagaa u tagno, waxaan ku ihi gabar dumaashidiin eh waxay doontaa dhahday, faraha laga qaado. Faysalkii wuxuu damce inuu ayada dejiyo. Waxay tiri wiilkaygaa wecel waa la ii dhahay, Faysalow beenaa la iga sheegay. Hadda wax walbana caddeenaan kuu hayaa, niman mas-uuliyiinan bartan kuu soo saaraa ee Daahiro. Waxay dhahday ii sheeg, waxay dhahday gabadhan markii la dhahay ay isku dagaalay Coormar iyo maxay eed Ogaadeen isku dagaalay, gabdhihii ani aan u tagay, xaaladda la dejiyey, uu cod Faysal usoo diray. Wuxuu yidhi weelkayga wecel ma ahane, gabdhaha asal dhashuu Faysal garaafeena, wiilashii wiilkayga cunugayga wecel ma ahee, ayagaa sharmuutooyin ahee, abbaay caadi iska dhig. Codkii way qaaday, bare bulshey dhex dhigtay. Faysal sheekaa ku laba qaraxda marka in annagii dhan aan qabsanno, gabdhihii ay caroodaan, wiilka walaalkeena inuu saasna dhaha mana qabataa, dib aan u maslaxayno. Faysal maalinkaasuu dhaar ka gaar Falisuu yiri cod ani aan ku qariyay ayada aan ku dejinayo, sababtay buro bulsho ay u keenayso maxay tahay? Udha Falisadii horta ku kala tageen. Daayirow, aniga walaashay haddaa caawinaysan ha caawinin horta kuma lihi, waa gabar walaashaa eh. Ilaahay subxaana watacaala.
Hadda maxaa U biili weysay? Dhegeysa, hadda maxaa loo biili waaya cunuga?
Maqal, cunuga hadda wixii loo biili waa Faysal wuu aroosanaa, kiina wuu ka baxay oo militarina wuu ka baxay, Felisna wuu ka baxay. Wuxuu yidhi labada naagbo inaan iska dhaafaan aan go'aan aan ku gaaray.
Maya, Cunuga laakiin idinkaa dhashay soo ma wiilkiini
Maqal, aan kuu dhameeyahay, aan kuu sheegay, maqal. Ayagoo labadaba oo maxay ahayd wiilka la biilaayo, guriga ee joogto oo guriga imaanayso, walaalnimo inaga dhexayso, guriga iska joogayso, iyadii Faysal israacayaan, dhakhtar loo qaadayo, biilkeeda ay qaadanayso. Felis way soo baxday muddo adi hadda 5 bilood miyaa iyo 6 bilood miyaa, ma aqaan, aa Nairobi ay joogtaa. Nairobi say usoo gashay Felis cid aad dib u xiriirisay oo hawo qof
Laa ilaa anoo Kismaayo igoys abbaa fiir, anoo Kismaayo Faisal jar ilaahay ka cabsa, cadeemaha waa la keenaa.
Okay, taa waa
Maqal marka.
Fiiri Daayir, cadeemaha waa la keenaa. Daayir, Faisal aniga $30 mar, fiiri fiiri, $30 mar, $50 mar iyo $32 mar waa la keenaa.
Inaan iida hadda intay hadlayso waa dhegeysanaya.
Haye, soco.
Inaa is hadalna, inaa is dhegeysanaa sax ah. Gabadhaan muddo horta waxay joogtaa 5 bilood ee Nairobi iyo 4 bilood miyaa, ma aqaan, wax saasay joogtaa. Sharci ma lahan, ma lahan basaboort ma lahan. Waxay tiri haddii waxaan ka baqaa, codkan ku hayan kuusoo dira, waxaan ka baqaa haddii la i caawiyo, Macruuf waan heshiine in nala caawiyaan ku heshiine, waxaan ka baqaa inuu i dhaco. Waxaan ku iri akoonna malihi, akoonka asagaa leh. Haddii oo la i caawiyo amuu i dhacaa. Waxaan ku iri haddaabaad shaki ka qabto maad, waxaan ku iri banaanka ka istaagtid. Ayagaa Daahir iyo wac meel waxa kuu soo dhigaan, meesha wax kuu soo dhigayaan banaanka inaa ka martida kulo. Markay ana ayada ila hadlayso, codadkaa isdhaafsanay, tala ahaan aan siinaye, talada ay i weydiinaysa dhammaanna markhaatiyeele. Wiilkan hadda uu leeyahay Macruufne, Naciimaa isoo wacday, taleefonaan leeyahay, taleefonkeyga waa la garanaa, kan hadda aan ka hadlayo waayo WhatsAppka ha laga baaro. Haddii taleefonkiis koolkiis iyo koolkeyga ay isgaleen, anaa dembiga leh oo
Okay, waxaan kaa rabaa su-aasha labaad inay markii walaalka Faysal
Fiiri, adiga wiilka goormaa lii biil beenta maxaa u sheegay marka idinka oo bil ii diideen oo i bahdisheen oo walaalkaa naa ku darsteen oo xitaa ani inuu i bil u diiday Nairobi shaqa naa u shaqeynaya 2 bil camal oo shaqa wiilkayga intaan wax u helay keli Nairobi imaadee bil aan 2 bil aabadaayar 2 bil aan naag u shaqeynaya, ani wiilkayna u dirsanay reer Cabdiqaro i dayaceen saddex jeer bisaa bil lisi ayaga walooda kuma hadlo aniga kaas walooda lama soo dhex gelin.
Anoo weydiinayo, fiiri Dairow, wiilka anoo hadda weydiinayo, markay iyada buuqeeda aan arkay, WhatsAppkeedaan raadiyey, waa soo helay, waan wacay, war maxaa qaldan? Waxay igu tiri prank waaye. Maxay iyada wiilkan wuxuu yidhi waan kusoo caan bixinayaa filinkan, prank-iaan ka rabnaa in nala caawiyaa nala.
Waa su'aalaan qabaa. Ma haysaa caddayn ku saabsan?
Daahir, Daahir, aan kuu dhameeyo.
May Waa codkaan shida doonaa, codkaan shida, taas dhib male. Waxaan rabaa, ma haysaa caddayn in laba cunug soo dhashay oo walaalkaa u qarisay? Caddayntaas ma haysaa?
Ugaaska wac, ugaaska beesha Garjimeed wac, soo saar, lambarkiisaan ku siinaa. Waa walaalkay, hooyaday aabbahay dhaleen oo guri iskula noolaayeen.
Okay.
Waana nin ugaas eh.
Suga, suga marka, suga.
Lambarkiisaan ku siinaa, wac, soo saar.
Adkaatay oo fogaatay wallahi.